Somaliland muddo 30 sano ku siman waxay sariirta la saarnayd xanuun sancadiisa la saari waayey, gaal iyo islaam la isugu keenay, shiikh iyo shariif la isugu keenay, isla markaana la waayey daawo xanuunkaa ka dhan ah oo sariirka ka sara qaada. Maanta waxay ku guulaysteen xanuunkaa inay helaan kiniinkiisii, kadib markii dal ku yaala galbeedka Afrika oo lagu magacaabo Guinea uu u qoray kiniin la yidhaahdo Ictiraaf. Arrintaasaan idiin sidaa waa ninkii Shiino Culay ahaa, musharaxii shilinku reebay, oo barnaamijka intaan u gudagelin inay ka codsanaya inaad sii share garaysaan videoga oo la wadaagtaan asxaabtiina, channelkayga inaad subscribe garaysaan iyo like iyo commentiga inaad soo badisaan. Aan ku bilaabo Somaliland muddo 30 sano ku siman tan iyo burburkii dowladda dhexe Soomaaliya, dowladdii militariga ahayd, waxaa la socotaan inay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Nasiib xumo, muddadaa 30-ka sano ah xanuunkaa reerkaa Somaliland la yidhahdo ku dhacay waxa weye daawadiisi waa la waayay. Geed dheer iyo mid gaaban waa u fuuleen, shiikh iyo shariif waa isugu tageen, waa la isugu yimi, Soomaali oo dhan, oday dhaqameed, mid yar, mid weyn, waa lagu dadaalay in loo caqli celiyo si xanuunkaa looga sara qaado. Waa dad Soomaaliyeed weeye, oo loogu qanciyo inay dib Soomaali ula midoobaan. Muddadaas 30-ka sano ah afkooda waxa ugu badan oo ka baxa waxay ictiraafkii waa soo socdaa, ictiraafkii waa muuqdaa, waa soo dhow yahay, laakiin kuma guulaysan dunida inay ku qanciyaan inay ictiraafaan oo sidaa ay ku noqdaan dal madax bannaan oo dunidu u aqoonsan tahay inuu ka madax bannaanaaday oo xorriyadiisii ka qaatay Soomaaliya. Odaygii Muuse Bixi ahaa, madaxweynaha Somaliland, wuxuu ka dhoofay doraad gegida garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Odaygiiyo waxaan arkay soconaya sidii oday geelii ba'ay, saa u ordayay hafafa, xataa brotocoolka jabiyeyo nimankii askarta ah salaanta ka qaadan lahaa. Waxaan leeyahay, war Muuse, war Muuse, mageel baa ka halaabay? Maxay tahay ninkan aan muddo oday geeli ba'ay oo iska ordaya? War ninku xaggee u socda? War ninka maxaa looga soo deeriyey? War ninka xaggee ku ordaya? So ninkii nin la yidhaahdo Alpha Conde oo ah madaxweynaha dalka Guinea baa soo waxa oo yidhi, war soo gaar, ictiraaf baan ku haya. Dee Muuse la yidhi ictiraaf baa halkaa lagugu sheegay ya haddaanu guure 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 waxa weeye diyaaradda ku fuulin ama uu dhaho diyaarad ama aanu waran diyaaraddaa sugi kari maye, laba lugood baan geni ku tegaya oo caagadiisa biyeysan buu nabad siday. Ninkii wuxuu tegay magaalada la yidhaahdo Conakry oo ah caasimada dalka Guinea. Waxaa loo soo dhoweeyey si muqaam sare leh baa loo qaaladay odaygii, marna helicopter lagu sido, marna gaari maarshadiisa lagu sido, marna maxaa ku dhahdaa salaanta loo saarayo, roog cas loo dhigay, mid buluuga dhakada laga saaray. Waaba yaabaysaa hadda ninkii Muuse ahaa. Muuse waxaa maqli jiray hebel maanta waa faraxsan yahay oo dhuusadiisa fooxa, micnaha waxa weye xataa dhuusadiisu urmayso, maanta waa iska faraxsan yahay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Maanta ictiraafkii waa soo helay. Marka Muuse maanta wax kale ha joogta, xataa dhuusadiisu waa foox. Madaxweynaha waddanka Guinea Alpha Conde oo casumaad rasmi ah u fidiyay madaxweynaha Somaliland wuxuu ku qaabilay caasimada dalkaas madaxtooyadii, si maqaam leh buu weliba u qaabilay. La isma xasto ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye wixii runta ah dacaar baa ka qaraaratay inaa liqdaan weeye. Maanta halkaa waxaa ka dhacay waa idiin sheegaynaa reer Somaliland. Waa hubaa wararkan wuxuu yahay war farxad leh. Waa aqaanaa maalintan war fiican u sido videoga aan soo dhigo kaga hadlayo, waa WhatsApp ha isugu direen, Facebook ha isugu direen, meel kastaas uga tuuraan ilaa odaygaa Muuse ah waxa weeye guriga ugu geliyaan. Waa rag rag dhalay weeye iyaga, waa aqaanaa. Laakiin reer Soomaaliyeedu, reer Soomaaliya la hadlayaa, dulqaata warku wixii dhabaan anuu halka ka sheegaynaa. Ninkaasi meeqaam sare leh baa loo soo dhaweysay. Waxaan ku yidhi aan cid loo soo dhaweeyaa jirin, sidii madaxweyne qaran oo la aqoonsan yahay calankii loo dhigay, salaantii loo saaray, marna diyaarad maxaan ku idhahdaa Boeing ah saa loogu galbinayo, mar maxaan ku idhahdaa helicopter saa loogu sido. Bal Muuse Bixiyo sidii taxidii, sidii gaarigii Leyla Calaawid ahaa, Land Cruiserka, Toyotadii, helicopter u isticmaalaya oo marna sii sida, marna soo sida. War soo geni kasoo noqon waayo dhahaa wararkaan ba iska joogayaa, ictiraaf bantana igu filan, nacalaa shidaa ku yaala la kaalay la soo odo ictiraafkaan leenahay soo qaad. Ninkaas si qiimo laa loo soo dhaweeyey, madaxweynaha waddankaas si qiimo loo soo dhaweeyey dalka Guinea. Wuxuu u ballan qaaday, u sheegay Guinea inay noqon doonto. Guineeyadu waa badan tahay, wadamada Guinea la dhaho waa badan yihiin. Guinea Bissau baa jira, Equatorial Guinea baa jira, dalkan Guinea baa la dhahaa magaciisa rasmiga ah, laakiin dadka qaarkii ama dunida qaarkeed waxaa looga yaqaanaa Guinea Conakry. Conakry waa caasimadooda. Guinea Conakry waxaa magacaa loogu bixiyey si aan Guineeyada kale loogu khaldin. Wadankaas waa wadan islaama, 12 milyan oo qof baa ku nool. Wuxuu dhacaa galbeedka Africa, Senegal iyo buxad la leeyahay. Waa wadan aad sabool u ah. Waxaa gumaysan jiray gumaysihii Faransiiska gumaysan jiray. Sanadii 1958-diina xornimaday ka qaateen. Wadan waxa weeye Soomaaliya ama Somaliland.
Geeska Afrika dalalka ku yaalla wax cilaaqaada aanan lahayn. Arrinta cajiibka waxa weeye, Somaliland iyo dalka maxaa isu keenay? Xataa wadamada sida Eritrea iyo South Sudan iyo xornimo u dagaalamay oo, maxaa ku idhahdaa, ku guulaystay ma aha, oo Somaliland dhibaatada haysata la qaybsan kara, la dareemi kara ma aha. Waa wadan 1958-dii Somaliland iyo Soomaaliya oo aan xornimo qaadan, iyagoo aan midoobin, wadan gumaysigii Faransiiska xornimada ka qaatay weeye. Marka dadkoo dhan waxaa la hadalhayaa, waddankan muxuu horta Somaliland kusoo kordhin karaa hadduu aqoonsado? Maxaas ku kalifay, bacdama wax cilaaqaada Afrikada Bari oo dhan aanu la lahayn oo aysan isba gaarinba, uuna yahay wadan saboola oo dunida kale xataa dhaqaalaha la Shiinaha iyo xiriir ganacsiyo xoog leh xataa aana lahayn? Maxaa ku kalifay inuu Somaliland usoo gudbo? Waxaa ku kalifay, sidaa la socotaan, muddo hadda 2 bilood ka hor ah, madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay wadanka Imaaraadka. Wararkii aan halka ka sheegay waxaa ka mid ahaa Imaaraadku inuu Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, u ballan qaaday dal Afrikaana inay uga gadayaan aqoonsi, bacdama iyagu ay yihiin wadan Carbeed oo Aasiya ku yaala, isla markaana xiriir, maxaa ku dhahaa, fiican aanan lahayn Soomaaliya, oo loo turjuman karo, maxaa ku dhaha, wadamadii Carabta ama dunida Islaamku ay ku canaananayso oo ku canaanan karto, maxaa wadanka, maxaa ku dhaha, Soomaaliya u kala goynaysaan, isla markaana loo fasiran karo xiriirka inay Soomaali ku xumaynayaan, Muqdisho inay ku xumaynayaan, koonfurta Soomaaliya inay ku xumaynayaan. Marka Imaaraadku wuxuu yidhi, anuu dalka labaad ama kan saddexaad baa noqonayaa, laakiin dal Afrikaana oo idin aqoonsada baa idin raadinaya. Saasuu Imaaraadku berigii ku yidhi. Warbixintaa waa idinla wadaagay, haddana halkaan soo dhigay, waad ka arki kartaan. Waxaa dhacday marka Imaaraadka waddanka Geni la yidhaahdo, waddan sabool ah, buu u yeeray madaxweynaha waddankaas ay u yeereen, waa la kulmeen, heshiis bay kala saxiixdeen. Waxyaabaha lagu heshiiyey wax ka mid ahaa Somaliland xaaladooda inaa eegtaan, inaa aqoonsataan. Madaxweynaha marka Alpha Comi saasuu Conde saasuu ugu yeeray madaxweynaha Somaliland. Imaaraadka, maxaa ku arrinta dabada ka riixaya, haddana wuxuu u ballan qaaday inuu aqoonsan doono, wuuna aqoonsanayaa saan xogta ku hayo. Madaxweynaha Somaliland isagoo ictiraafkii warqadii loo saxiixay sida buu Hargeysa iman doonaa. Arrintaasi marka Somaliland maxay uga dhigan tahay? Somaliland faa'iido weyn bay uga dhigan tahay, faa'iido weyn Somaliland bay uga dhigan tahay. Horta marka hore aan eegno, waddanka waa waddan yaroo saboola, macnaha adduunka qiimo badan kuma leh, waddan yar waaye Guinea, waddan yar waaye, adduunka miisaan badan kuma leh. Iska dhaaf wax kale, wadamada galbeedka Africa, ururkaa la yidhaahdo ECOWAS uu xubinta ka yahay, xataa wadamada aadka wax looga weydiiyo kuma jiro. Yeelkadeeda waddankani Somaliland wuxuu u noqonayaa albaab, albaabay dunida ka gasha u noqonaya. Somaliland muddadaa 30-ka sana ah waxay lahayd dal hal mar yidhahdo wayna ictiraafnay. Haddii ay hal mid hal dal heli lahaayeen, waxay u arkaan inay ictiraafku noqon lahaa tusbax afka laga furay oo wadamada kaleetana ay ku dayan lahaayeen oo ku dhiirigelin lahaayeen, ku dhiirin lahaayeen. Marka Guinea maanta markay Somaliland aqoonsato, number one, Somaliland waxay ka gudbaysaa arrintii ay ka gam'i lahayd oo ahaa Somaliland inkastay tahay, maxaan ku rahdaa, inkastay si gooni ugu dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, inkastay muddo 30 sano ay nabad ku naaloonayso, inkastay kala dambeyn iyo horumar gaartay, haddana dal dunida ku yaala oo ictiraafo waa weyday. Arrintaa waa ka gudbaysaa. Waxaa la odhanaya hadda waxay ka dambeeya wadamo limit ah, wadamo kooban baa aqoonsan oo ay kow ka tahay Guinea, saasaa la odhanaya. Somaliland arrintaas wuxuu tahay faa'iido aad u weyn bay u tahay. Faa'iidada labaad Somaliland u tahay waxaa weeye wadamo kalaa ku dayanaya. Guinea markay aqoonsato waa wadan Afrikaana, wadamo kalaa ku dayanaya oo hadda isleh war Somaliland inay aqoonsadaan, maxaan ku dhahay, wax dhiba aysan ku hayn oo aqoonsan kara, laakiin isle war idinku wadankii ugu horreeyey ha noqonina baa jira. Dalalkii baa marka ay dhiirigelin u noqonaysaa oo waa, maxaan ku dhahdaye, waa ku dhiiranayaan. Wadankii labaad oo wadan labaad, mid saddexaad, mid afraad oo deg deg sanadka inta lagu jiro aqoonsada baa la arki doonaa. Tan saddexaad waxa weeye Somaliland laftigeeda, shacabka laftigooda iyo xukuumadda oo muddo badan ictiraafkii hadda ka daalanaa oo islahaa war 30 sana halkaad joogtaan weli wax ma haysaan, nacalaashidaa ku yaal, war Soomaaliyadiina ama isaga jeestaan. Dad badan oo hadda Muqdisho u qaxayba xataa jira, iska cararay oo yiri waa meesha wax kama soo socdaan oo iskaga tegay Muqdishoa jira, oo ictiraafkii dadkii dee 30 sano la lahaa waa kan waa soo socdaa, waa kan waa soo socdaa, been iyo run kala saari la oo niyad jabay. Dadkii baa niyadda, maxaan ku rahaa, niyad dhidiisu u tahay. Somaliland baa dalkani aqoonsaday oo waxa weeye safaarad Hargeysa ka furanaya, iyaguna maxaa Somaliland ay magaalada la yidhahdo Conakry ay, maxaa ku rahda, ay ka furanaysa caasimadda Guinea safaarad ka furanaysa. The moral support, moral dadkii waxa weeye niyadooda kor u kacaysa, maxaa ku rahda, taasina faa'iido kale u tahay. Waddankan Guinea inkastoo dunida uusan saameyn ku lahayn, waddan laga yaqaano awood la ahayn, haddana Midowga Africa buu xubin ku yahay. Xeerarka Midowga Africa waxay dhigayaan, maxaa ku dhahdayey, Inaan wadan cusub la aqoonsan waa waxyaabaha Afrikaanka ku heshiiyey bay ka mid tahay, oo xuduudihii Ingiriiska aan la bedelin, xuduudihii gumaysigu ka tegay aan la bedelin, sababta wadamo badan oo Afrika ah ama Afrika inteeda badan waxaa ka jira gobollo doonaya inay go'aan. Marka waxaa loo la aaminsan yahay haddii wadan ka mida aqoonsi loo saxiixo inay samaynayso taasi wadamadii kale, oo wadamadii kaletana ay kala yaacayaan oo kala daadanayaan. Ethiopia ka mid a, Nigeria ka mid a, maxaa ku rahdayey, Conga ka mid a, wadamo badan baa waxaa jira oo waxa ka mid a Morocco ka mid a, Libya ka mid a, wadamo dhibaata badan ay ka jirtaa baa jirta. Marka wadamadii waxa weye Midowga Africa, bacdama Guinea ay xubin ka tahay, dee Midowga Africa siyaasadiisi wax badanaa iska bedelaya. Somaliland uu cadaadinayay oo la coleys lahaa, hadda wixii ka dambeeya Somaliland waxay helaysaa marka Midowga Africa shirayo wadan arrintooda gaarsiiya, wadan, maxaan ku idhahdayey, wadamadii kale uga loobingareeya, uga ololeeya oo dhaha wadanka hala aqoonsado. Marka Somaliland arrintani waxay u tahay guul bay u tahay haddii ay arrintaa sida warkaasi u jiro oo u rimoobo, uu noo soo gaaray oo Muuse soo dego isagoo ictiraaf ku wada. Somaliland cirkaasay maraysaa. Somaliland waa socotay, cid wax ka qaban doontaana ma jirto. Soomaaliya waa iyada waa canaan bay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed muddadii ugu dambeysay waa ka gaabisay inay Somaliland la hadasho. Somaliland waxay taagan yihiin annagu waa go'nay, soo maaha? Wadahadalna waa aqbaleen, miiska in la isugu yimaado, in wax loo maxaa ku soo bandhigo, waxyaabay tabanayaan laga raaligeliyo, wax laysu soo jiidjiido. Warna calaa shaydaan ku yaala, aqoonsigu, maxaa ku dhahdaa, saatan uu ka dhow yahay halkan uu ka dhow, maxaa ku dhahdaa, saatan maxaa ku dhahdaa, danteenu ku jirta, aqoonsiga iska daaya. Soomaaliya hal dal bay ku fiican tahay, horey waddan xoog leen u ahayn. Maanta haddaan gacanta isqabsano dunida maqaan fiican aan ka gaari karnaa, laakiin haddaan kala go'no waxaan noqonaynaa laba xuf oo, maxaa ku dhahaa, Jabuutida oo kaleeto, Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 oo kale aan kala noqonaynaa, oo meesha iska fadhiyo yar yar ah oo Ethiopia, maxaan ku dhahay, ku adeegataan ahaanaynaa. Haddii kale laakiin adigu waxyaabo badan caasimadaa laydin siinaya, cadaalad darradii hore aa uga tabanaysaa waa ka bixisaa meesha, baarlamaanka 50% aa laydin siinaya, wax ciidamada, waxyaabo badan, maxaa ku dhahdaa, waa lagu qancin karay Soomaaliya. Soomaaliya marka waxaa moodaa Somaliland, marka Soomaaliya way ka gaabisay dowladda, khaasatan dowladihii u dameeyey, weliba tan hadda xilka haysa, inay Somaliland qanciso oo wuxuuna soo bandhigto. Marka Soomaaliya dee maanta iyadaa halkaa isdhigtay, iyadaa halkaa isdhigtay. Waxaa laga rabay Madaxweyne Muuse Biixi meesha Guinea Bissau, Guinea Conakry looga yeerayay galbeedka Africa, Farmaajo inuu la hadlo, uu yidhaahdo: "War balkaalay, war waxba isla waayi mayno, ya war rag walaalo wuxuu ku dhaamalay, waxba idaacadaha iska haga soo caayina, bal kaalay, nacala shitaan ku yaal, maxaa rabtaa ictiraaf? War annagaaba ku ogola, kaalay soo fiirso halka, ictiraaf miyaa doonaysaa? War annagaaba ku siina, naga soo fiirso halka, nacala shitaan ku yaal. Dad Soomaaliyeed ma nahay? Dad walaalaa ma nahay? Dad ehela ma nahay? Dad isku diina ma nahay? Dad isku duba ma nahay? Dad isku sinjiya ma nahay? Haa, war fariiso halka. Haddaa ictiraafashana meel naga tegi mayso, Jabuuti oo kalea noqonaysaa, hiil walaal baa noo noqonaysaa. Haddii Soomaali lasii ahaanayana waxbayna ka xumaan mayaan. Soo fariiso." Iyagu marka hore ay saaxiibaan, gacanta la isqabsado, maaragtay, waxyaabaha kale shakiga badan, huruufka waxyaabaha jira, maxaan ku rahdaa, cadowga laysu arko meesha laga saaro. Markaa ka bacdina haddii midnimada dal loo arko la qaato oo lagu heshiiyo, haddii la arko in kala tagaa laftigooda, maxaan ku rahdaa, faa'iido ku jirto, maxaan ku rahdaa, la yeelo. Laakiin sida hadda la yahay si walba waa dhaantaa baanan u aaminsanaa. Waa ninkii Shiine Culeha musharxi shulun ku reebay oo le Somaliland war waa socota, waa inii jeedaa, war bal, war bal, war bal, waa intaasoo ah Imaaraad oo kale noqotaan oo wadan shidaal la soo baxo, Qadar oo kale oo yaa dahaba. War odaygaa Shiina hadduu idiin soo shaqo tago, dhacalaa shidaa ku yaal, war bal albaabadaha ka xiranina. Saasaa idin leeyahay. Waa ninkii Shiine Culeha. Tani intaa barnaamij kamida kan lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.